Barnaamijkan Dhaxalreeb. Axmed, aniga oo Maxamed ah iyo bahda True Cable Sport aad baanu kugu soo dhaweynaa barnaamijka Dhaxalreeb.
Maasha Allah walaal, waan dhowahay, waan dhowahay. Aad ayaad u mahadsan tihiin adigoo Maxamed iyo bahda True Cable ba, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin walaal.
Axmed, barnaamijka waa barnaamijka Dhaxalreeb oo usbuuciiba laba ciyaaryahan ugu badnaan aan kusoo casuno ka mid ah ciyaartooygii dalka soo maray guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Maanta adigoo Axmedaa nasiib u yeeshay. Barnaamijkana wuxuu ka faalloon doonaa taariikhdaadii ee kubadda cagta, heerarka kala duwanaa, heerar kasoo bilowday, ciyaartooyga ka garab ciyaartay, kuwii kugu adkaayaad ka hortagtay, dream teamkii iyo ciyaartooyda ugu jeclaan inaad la ciyaarto, iyo kaba dambaystii talooyin aad siin doonto ciyaartooyga iyo dabcan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Dooqyadii iyo hobbieskii baa ku jira, fankii sugaantii baa qayb ka haddii aad isku fiican tihiin. Hawlu way badan yihiin. Axmed, ugu horreyn adoo ku bilaabay magacaagii iyo waxbarashadii iyo taariikhdaadii iyo goobta ku dhalatay, inoo soo koob.
Maasha Allah walaal, waad mahadsan tahay Maxamed. Aniga taariikhdayda horta waxaan ku dhashay magaalada Wajaale. Dugsigii hoose waxaan ka galay magaalada Dila, dugsigii dhexe magaalada Boorama, dugsigii la odhan jiray Xaawataako waa halka aan kubaddana aan ka bilownay. Macallimiintaydii ayaa halkaas kubadda aad noogu dhiirigelinayaan kubadda aad u ciyaarno. Dugsigii sarena Sheekh Cali Jawhar.
Aad iyo aad.
Taariikhdeeda oo kooban waa intaa.
Axmed, hadda halkaad ku nooshay oo waraysigan aynu qaadayno?
Waxaan joogaa walaal magaalada Istanbul baan joogaa, Turkiga.
Aad iyo aad. Axmed, waxaa kuu raaca Gacan baa kuu raaca. Maxamed oo bartan aan ku wada noolaysna, Maxamed Gacan. Gacan ma aaba oo magacii familiga mise waa siduu ku baxay magaca Gacan?
Walaal, magaca Gacan waxa weeyaan waa aabbahay, Allahu naxariistee. Magaciisa waxaa la odhan jiray Gacma Dheere ayaa la odhan jiray. Marka markii aan kubadda Boorama unu soo wareegnay ayaa dadkii reer Boorama Gacma Dheeradiiba way soo gaabiyeen oo Gacan unbay yidhahdeen.
Aad iyo aad. Axmed, anoo ku soconayna kubadda cagta, dabcan ciyaartoy kasta marka uu dee yimaado garoomada waaweyn, uu seereedii iyo gobolladii u ciyaaro, waxaa xaqiiqa ah inay jirto taariikh ka dambaysa oo ah inuu kasoo ciyaaray dee heerar ciyaarnimo iyo heerar B. Dabcan ciyaarnimadii ma wada xusi karno, laakiin heerarkii B-dii baan xusaynaa, kooxihii B-da aad la soo qaadatay iyo hadday jiraan ciyaartoy B-da aad wada ahaydeen markii dambe garoomada isugu soo gasheen oo kooxihii waaweynaa wada timaadeenba.
Way jirtay walaal. Waxa weeyaan horta annagu waxaan kasoo bilownay kubadda, waxaan kasoo bilaabay dugsigii dhexe. Markii aan dhiganaynay ayaa waxaa la samayn jiray toddobaadkii maalinta Khamiista ayaa iskoolada ayaa iskool waliba iskool ayuu la ciyaari jiray. Marka ciyaartooy badan baa halkaa kasoo baxay oo iskoolkaas, khaasatan iskoolkaa Xaawataako ayaa la odhan jiray, Iftin baa markii dambe loo bixiyey. Ciyaartooy badan oo markii dambe biida yimiday, biida markay yimaadeena sidii seereeeda kusoo galay ayaa jiray.
Yaa ka mid ahaa ciyaartooyga haddii kuwii seerada kula soo galay?
Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Maano, nin la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Itito oo iminka magaalada Boorama jooga. Waxaa ka mid ahaa, maxay ahayd, Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ahaa, Cabdikariin Xuseen Caateeye ayaa ka mid ahaa, Cabdiwahaab baa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Gacan, walaalkay Maxamed oo isaguna iminka aad degantii halkaas ayaa ka mid ahaa. Ciyaartooyo badan oo sidaasaa jirta.
Maano markaa Maano Suudi miyaa naxariistee?
May, Allah naxariista, Maano Suudi may, waa Maano kale oo iminka Hargeysa degan weeyaan. Inan kale Maano Mukhtaar baa la yidhaha, Mukhtaar.
Okay.
Dufaacayagii buu ahaa, markii dambena dufaacii kooxdii Xanaano ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Axmed, marka aad dee dhalinyarada ahayd, aad yarayd, heerka bida aad ahaydeen, dee waxaad jeclayd inaad daawataan ciyaarihii iyo ciyaartooyadii ka waaweynaa. Ciyaartooyadii ka waaweynaa Boorama, ciyaaryahanka adiga role modelka ku ahaa aad jeclayd kubaddii sanad ku dayato, aad ku riyoon jirteen maalin ka garab ciyaarto, keebuu ahaa?
Wallahi ciyaartooyga aan aadka aan u jeclaayen had iyo jeer ciyaarihiisa daawan jiray wuxuu Axmed Weli Barkhad Rayaale ayuu ahaa oo Maraykan degan. Ninkaas wuxuu ahaa weerar halis ayuu ahaa oo difaacyada aan Awdal aan iska qaban jirin buu ahaa. Ninkaasaan is odhan jiray, ninkaas sidiisaas maalin baad u ciyaari doontaa insha Allah. Ninkaas ayuu ahaa ninkaan had iyo jeer maaragtay
ku dayan jirtay.
Aan ku dayan jiray, haa walaal.
Axmed, kooxdii markaad biida kasoo gudubtay, kooxdii kugu horreysay heerka koowaad aad kasoo muuqatad, ka qayb noqotay, kooxdaba ahayd?
Biida markaan ka imiday Anigu waxaan bida markaan horta Cabdisilimo B baan ahaa ayaan hayn, oo Cabdisilomada yaryar baan soo galay. Markaa ninaanu saaxiib nahay oo Rabiile la yidhaha, Rabiile oo khadka dhexe uga ciyaari jiray naadiga Cabdisilimo, ayaa 95-kii wuxuu damcay inuu igu soo daro naadigiisa, inuu igu soo daro maxay Cabdisilimo. Marka waxaa la yidhi xogaa wiil uu yar yahay ninkan, waa xogaa waa yar yahay, sanadkan qaadan mayno. Marka Cabdisilimo sanadkaa 95-kii ay ka qayb galeen koobka Serie A-da ay ka qayb galeen, markii ugu horreysana way ahaayeen iyagu, inkastoy ciyaartii u horreysay taani barbara la galeen oo laga yaabay magaalada la yaabay. Ciyaarihii dambe waa laga badiyey. Marka 96-kiiba markaa aniga ninkaa Rabiile la yidhaha igu soo daray naadiga Cabdisilimo, iyadoo oo sababta la igu soo daray ahayd nin aad u dheeran jiray oo kooxdii Buntaafiya u ciyaari jiray oo la odhan jiray Cilmi Weyl Furatay oo weerarka uga ciyaari jiray baa sanadkii ka horreeyey kadeeday Cabdisilimo, naadiga Cabdisilimo. Sidaa markaas darteed aniga difaac haaf ayaa lay dhigay si aan ninkaa dheeraynaya u qabto.
Maadaama dheeraysta adigu.
Anna waxoogaa orodka aad baan u dheeran jirnay. Intay gobolka waxay aad ugu wanaagsan yihiin orodka iyo kooxdii Taani oo dhan. Jagacdaa khatar lagu ahaa. Marka imika ninkan sidaan u naaxay maahayna, waxa waan aad baan u dhuubnaa.
Aad iyo aad.
Markaas ninkii baan qabtay. Sanadkii u horreeyey aan soo galay naadiga Cabdisilimoona koobkii baanu qaadanay oon ku guulaysanay oon kaga guulaysanay naadiga Waraabsalaam.
96-kii bay ahayd, sax?
96-kii bay ahaa. Waraabsalaam oo markaa awliye iyo dee rag duumaale iyo rag khatari ay ku jireen.
Raggaasaad aad horumariseen.
Ayaan 96-kii banaanka marinoo koobka ka qaaday. Dee sidii baan martaqaanaay marka anu difaacaan ka ciyaari jiray.
Waqtigaas.
Haaf ha.
Goormaad la markaa weerarka noqotay haddana?
Weerarka waxaa noqday nin la yidhaha, ninaan saaxiib nahay oo Ingiriiska degan hadda, waa Maxamuud Darbad oo khadka dhexe ragga ugu wanaagsan gobolka Awdal ahaa, ayaa wuxuu oo tashkiilinta dadka sida loo soo kooxaha looga soo faraqaysta yaqaan ayaa aad oo nin cajiib ah runtii oo kubadda aad u jecel ayaa i dhiirigeliyey, maadaama kooxdii Cabdisilimo ee aad ka tirsanayd hadda waxoogaa jaadka iyo balwadda u yar baydheen, bal kaale annaga halkan xaggan noogu soo ari yaa. Sidii baan markaa uu igu keenay Tani 97.
Markaa ciyaaryahan Darbad ayaa kusoo tashkiiliyo kaa soo iibsaday kooxdii Cabdisilimo ee ku keenay.
Cabdisilimo ahaa, wuxuuna i keenay naadigii Tani, aniga iyo weliba laba nin oo kale, ninkii Rabiile ee saaxiibkaanu ahayn ee Cabdisilimo i geeyena wuu soo qaatay, Guuleed Bare number 9-kii gobolka isaguna wuu soo qaatay.
Saddex ciyaaryahanoo muhiim oo kala soo wareegay.
Ayuu ka soo qaatay Cabdisilimo. Markaa Cabdisilimo waxaa dhacday sanadkaa inay wareeggii horeba ku hadhaan.
Ila waa koox la ballaqaystee.
Waxoogaa dhib yarina waa uu dhaco, waxoogaa albitarka ayaa waxoogaa yar ku dhacday, markaa saas darteed baa waba laga saarayba.
Marka taani markii aad timi baad ku bilowday weerar inaad ahaato mise taani waa
Weerarkas ha, maadaama uu wuxuu igu yidhi Cabdi muxuu ahaye?
Maxamuud.
Maxamuud Darbad ha, 9, number 9 ma haysano. Wuuna ogaa anigu marmarna inaan ka ciyaaro weerarka, marmarna aan ka ciyaaro difaaca. Waxa uu igu dhahay waa inaad doorkan 9 noqoto. Koobkii 1997 Taani baan haddana kula guulaystay. Anigoo weerar.
Sax, adoo sagaalo markan.
Anigoo sagaala oo weliba goolkii hada golden goolkii ciyaartii maalintii dhaweyd aad wareysanaysay Roge, golden goolkii uu kuu sheegay ninkii dhaliyay anigoo.
Goolkii uu ka qayliyey uu yidhi weerarnimaa loo baaro daqiiqadii ugu dambeysay gool la kaga cararay.
U dambeeyey, haa.
Ninka goolka adiga.
Xabad haa, golden goolkii weliba markaan dhaliyey waan iska tegey, xaafadeedii baan iska tegey. Way dhamaatay golden gool.
Beriga goolda gool baa jiri jiray oo goolkaas waa lagu kala darari jiray.
Hadaf dahabi, haa, iyadoo 1-1 oo aan ismari weynay baa daqiiqadihii lagu daray ninaan Muxiidiin la yidhaho saaxiibana South Africa ku nool oo weeraradii dee taani ugu wanaagsanaa gobolka ugu wanaagsanaa ku jira, Muxiidiin Kelly, inaad maqashay ma?
Waan maqlay, haa.
Ayaa kubad soo qaaday, markaa ano teed baan dhulka ugu dhuftay. Markaa sidii bay koobkan aan ku qaadnay.
Saasay kooxda Xanaanee dhalinyarada ahayd aad harulaha ugu
Ay ku hadhay, haa. Runtii koox fiican bay ahayd Xanaano, aad u dadaalaysay oo sanadkii u horreysay ay soo galaan Serie A-da bay ahayd, finalna way yimaadeen.
Aad iyo aad. Marka Muxiyadiin Darbad ma la odhan karaa ciyaaryahanna wuu ahaa, tababarana wuu ahaa, at the same time ciyaaryahan soo iibiyana wuu ahaayo suuqa kooxda ugu jira?
Kooxda waa Muxidiin laftiisa, wuxuu Muxidiinkan ku sheegayo waa saaxiibkay, waa weerarkii kale aan weerarka isla lahayn.
Wuxuu ka soo qaatay koox kale oo la odhan jiray Israac ayuu ka soo qaatay Maxamuud Darbad.
Oo niyow, Tani Tigers magaca la yidhahdo Tani Tigers waxaan u aqaanay jabhad ka dagaalanta Sri Lanka. Cadinku magaca maxaa ku qaadateen?
Tani waxa weeyaan waa family weeyaan, family reer baa ilmo Taani kooxda la yidhaa ayaa iyaga nin ina Taani la yidhaahdo jooga Boorame ayaa kooxdaas sameeyey, aasaaskii isagaa lahaa. Wuxuu aasaasay 92-kii. Markaa familygii unbaa loogu magac daray, inankii unbaa loogu magac daray Tani Tigers unbaa la.
Tigersna gadaal laga raacsaday.
Ha, waana kooxda ugu koob qaadis badan gobolka iyada. Dee koobka horta koobka koobabkan Boorama ka dhaca wuxuu la xamaasadaha waayadii hore koobka adduunka ra qaada oo kale ayaan hayn xamaasadda. Xagga xamaasaddu magaalada oo dhan baa imanaysay. Waxaa jirtay kooxo, waxaa jiray kooxda Nafaqa la yidhaha oo kale. Waxay u badnaayeen kooxaha hilibka, kooxaha hilibka iibiye ka ganacsada ayay u badnaayeen. Maalintay ciyaarayaan waxay keeni jireen maraqii hilibkii oo lasoo sameeyey. Waad yaabaysa kooxaha iyo garoonka la keenayo, taageerayaashooda ayaa keenayay. Halkaasaa marka jiijka, marka jiijka la ayaa maraqaayo iyo waslad hilibaad ku dhufanaysa.
Ila waa astaantoodii, maadaama iyagu kooxdoodii ay tahay, waa inay calaamadoodii ay tahay hilib, waa inay hilibkii keenaan dee.
Ha, xamaasad aad u iyo ahayd. Marka wallahi ninkaa Maxamuud Xuseen waa nin aad u maaragtay u firfircoon oo kooxda oo dhan isku haya. Marmar waxaa jirta kooxaha dibadda nooga yimaada isagaa qaabili jiray.
Keligii.
Xaafadooda ayuu geyn jiray, guri weyn oo ay deganaayeen baa la seexin jiray, cuntada iyo wax walba halkaasaa loogu sameyn jiray, markaasay nala ciyaari jiray kooxuhu.
Dee Maxamuud markaas waxaan isleeyahay Ile talentigii iyo hogaamintii iyo maamulistii wuu leeyahay, weliba hibadiisii Ilaahay sii ku jirtaa, maogtay?
waa wax walba iskugu jira. Way ku jirtaa, way ku jirtaa wallahi rag badan.
Maanta haddii uu gobolkii joogi lahaayo uu loo dhiibi lahaa dee, ama ugu yaraan dee laga dhigi lahaa heer gobol, heer dee gobol waxa ugu sarreeya ciyaaraha isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha hadduu noqon lahaa, isbeddel weyn buu ka samayn lahaa masalada gobolka.
Aad wallahi isbeddel weyn buu ku sameyn lahaa. Waa nin adiga sheer ma taqaanaa, inkastoo imika ninkan haystaaba waa Xasan Siciid baa la yidhaha, isna waa ciyaartoy hore u ahaa. Isuduwaha gobolka imika ah, waa ciyaartooyadii hore ee gobolka 85-kii raggii ciyaari jiray weeyaan. Isagu nin aad u dadaal badan inkastoo uu yahay, laakiin Maxamuud dadaalkiisa cid gaadhaysa ma jirto.
Dee walaal, ninka isagoo ciyaaryahana garoonka kugula jira ee ku dheeraa inuu ciyaartooyga kooxda keeno, uu kooxa kasoo kaxeeyo, haddana at the same time martigeliyo kooxihii, sidoo kale haddana garoonkii uu yahay uu shaqo ka qabanayo, dee waa wax aan la qiyaasi karin.
Aad iyo aad.
Axmed, xilligaa aad kooxaha kooxda Taani markii aad timi, waxaa jiri jiray koobab la odhan jiray Halwad, mise muxuu ahaa, isheeg?
Walhad, Walhad, Walhad waa doctoorka. Allah Ilaahay khayr ha siiya. Walhad waxa weeyaan waa wasaaradda isboortigu waagaas ma garanaysa aad shaqo aadamay qaban jirin. Isaga ayaa halkii wasaaradda isboortiga isagaa noo bedelay, isagaa koobabka qaban jiray, seere eeda isagaa qaban jiray. Wuxuu kasoo bilaabay 1997, 98, 1999 ayaa waxoogaa yaro shaqaaqii dhacday, markaasaa la joojiyey. Laakiin ninka intaasoo dhan isku hayay ciyaaraha gobolka wuxuu ahaa Doctor Walhad. Ilaahay khayr ha siiyo, waa uu joogaa ilaa iminka uu joogaa. Walhad baa la yidhaha doctorka, waxa weeyaan waa doctor aad uga caana gobolka Awdal.
Aad iyo aad. Marka saddexdaas sana xiriirka ahaa, 97 idinka Taani baa qaaday, 98 waa la idinka qaaday, soo maa?
1998kii waxa mar labaad qaaday oo ay ku noqdeen inamadii aan ka wada nimidnay Cabdisilimo, aan ka nimidnay Guuleed iyo Rabiile, waxay ku noqdeen naadigii taa Cabdisilimo. Oy mar labaad soo kiciyeen iyaguna. Waxaa jirtay inamo badan oo ay soo kareysteen oo xitaa Gabiley bay tegeen oo kasoo iyaguna sidii Maxamuud bay bilaabeen. Gabiley baa laga soo qaaday nin Maano la odhan jiro oo isaguna dheer, aad u dheer, Maano dheer ahaa ayaa lasoo qaaday. Marka ha nin xitaa waxay keeneen maalintaa, waxay keeneen finalkii bay ahayd oo 98kii gool haye ay ka keeneen Jabuuti baa jiray xitaa. Oo aan marin weynay maalinta goolashii aan marin weynay. Marka ciyaartii saasay ku dhamaatay, way iyagaa ku guulaystay, Cabdisulimo baa ku guulaystay. Waa maalintii u horreysay anigu garoonka aan galo layga badiyo.
97kii idinkaa qaaday, 99kiina waa markii shaqaaqadu dhacday.
Waa la isku laayay.
Ilmaha yari.
Dagaal waxa ka dhacay, haa, ku yar baa ku dhintay dagaal. Markaas anigu markaas ay igu dambeysay.
Kubaddaba.
1999 ayay, 1999 weliba dhaawac baa soo gaadhay, lugta iga soo gaadhay. Dhaawacii darteed baan anigu waxoogaa horta 2 bilood baan fadhiyey. 2 bilood dabadeed baan Jabuuti, kooxa Jabuuti baan qaatay, aniga iyo Maxamuud Darbad, Muxiidiin, nin Guuleed la yidhaha, Guuleed Ethiopia la yidhaha, South Africa joogaa jira.
Oo dhexdii ugu wanaagsaneed gobolka ah. Kooxaha Jabuuti baan naqaatay, Jabuuti waan u wareegnay.
Jabuuti markaa kooxdee baad idin qaadatay? Saddexdiinaba hal koox baad wada qaadatay?
May, waxaa la kala qaatay Muxyidiin waxaa qaatay qolo la odhan jiray Western Union.
Sax.
Aniga iyo Guuleed Itoobiyana waxaa na qaatay kooxdii la odhan jiray, maxay yidhaheen, Borri, koox Boorri la odhan jiray baa na qaadatay.
Marka intaad joog, sax.
Maxamuudna waxa qaadatay Jabuuti Airline. Saddexdaa kooxood baan kala qaatay.
Marka adigu kooxdii Boore intaad la u ciyaaraysa waqti intaa leeg?
Sanad un baan u ciyaarnay. Sanadkii u horreeyey markaan ciyaaray, anu ciyaartii u horreeyey baan ku dhaawacmay. Haddana gool hayaha kooxda la yidhaha Boorka la yidhaha Jabuuti, gool hayahooga oo nin aad u awood badana ayaa wuxuu lugtu igaga fadhiista. Anu intaan u jaray belanti bay ahayd, belantigaas markaa lugtiiba haddana isla halkii baan ka dhaawacmay.
Markaasaa kubadda mar
Markaa sanadkii saasaan ku dhamaystay. Sanad ka bacdiba haddana koox kale ayaa oo Jabuuti ayaa ii yeedhatay oo la odhanayay FMB da la odhanayo, askarta qolada booliska.
Sax.
Kuwaasaan ku biiray. Haddana ciyaarihii waan sii wadi kari waayo, lugtii waxoogaa waxaa dhacay mataqaanaaye inaan kasii ciyaari kari waayo dhacday. Sidaas darteed baan kusoo gebagabeeyey.
Marka waxaad noqotay Ronaldo oo isagoo daa yar.
Ha, waan ka baxay, ha, waan ka aad.
It's too early to retire baa noqotay.
Inkastoo weliba Waxaan halkan weliba aad uga xusayaa maalintaa aan ku dhaawacmay Boorama aan ku dhaawacmay. Waxaa jiray aniga waxaa aad ii jeclaa adeerkay oo sportiga jeclaa baa jira oo Daahir Muumi waa beri baan halkan uga faaidaysanaya. Waxaa la yidhaha Boore, reer Boorama o dhan way yaqaanaa.
Sax.
Markii aan ku dhaawacmay waxa uu gaadhidan u baxday Jabuuti six six wiilka la odhan jiray ayaa keligay igu qaaday. Jacaylka kubadda uu u qabo balwadda iyo waxyaalahaas u necbaa. Jabuuti la igu soo daweeyey.
Maasha Allah, keligii baa ku qaabilay.
Keligay buu qaaday, ha, habeenkii aan dhaawacmay buu qaaday, subaxiiba waxaan joognay Jabuuti.
Maasha Allah, aad baan adeerana u salaamaynaa dabcan wuxuu
Adeerka Allah Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo.
Qiimo badan bay muujinaysaa, waayo marka dadka aynu helnay dad fara badan oo sidaa u dhiirigeliya dhalinyarada aan ku shaqo lahayn balwadii iyo xumaanta isboortiga jecel, markay helaan dad saa u dhiirigeliya waxay noqonaysaa sharaf bay noqonaysaa, ciyaaryahankuna moral badan buu helaya. Kadib Jabuuti saa kugu geeyey.
Aad aad moralka aad baad qofka marka la dhiirigeliyo. Xitaa waxaa jiray, Allahu naxariistay, Xasan Cabdillaahi Maxamuud oo isna adeerkay ahaa, oo waxaa jiray haddii aan kabaha aan ku ciyaaraya ay tahay iyo maalinta aan koox noo timaadeen badino, wuxuu isiin jiray lacag ayuu isiin jiray.
Aad iyo aad.
Dhiirigelintaasaan haystay anigoo dheeraa ciyaartoyga kale.
Axmedow, dee haa, sidaan maqlayna waxaa lahayd dee ciyaaryahanadii waktigaas weeraradii gobolka raggii dee aadka looga xasuusaa. In badan baa luuqa laygu soo qoray qoraale leeyahay "Axmed Gacan noo doon, Axmed Gacan noo doon." In badan baa lakaa soo weydiinayey dhiirigelin badan. Axmedow, horyaalada kooxda Taani aad la qaaday intaad ka xasuusato bal maxaad nooga sheegi kartaa?
97kii markii aan koobkaa la qaaday Taani, waxaa jiray isla koob kale oo la dhigay 98kii oo ka horreeyey Walhad Cup oo wasaaradda ayaa dhigtay.
Sax.
Wasaaradda ayaa dhigtay, kaana annaga ku guulaysanay, Taani baa kula guulaystay.
Yaad ka qaadeen taana?
Kaan waxaanu ka qaadnay Waraaba Salaan baanu ka qaadnay, naadiga Waraaba Salaan la odhanayay aan ka qaadnay.
Kooxdan yarare Xanaana markii garoomada ay soo gashay saameyn noocaya ku yeelatay kooxiin waaweynaa?
Wallahi Xanaano waa naadi aad u fiican bay ahaayeen oo isku xidhan oo dhalinyara yaryar ah ayay u badnaayeen. Aad ayay wallahi way dadaalayeen, inkastoo nasiibku marna finalka markii horreeyay ay soo galeenba finalkii baanu kaga qaadnay. Mar labaadkii waxaanu semi final badanka annagun baa reebi jirnay, semi finalkiina annagaa reebnay sanadkii labaad.
Idinkaa laidin soo diray.
Kooxda haa, koox laakiin aad u dadaal badan bay ahayn wallahi runtii, oo ciyaartoy fiican, Rooshe iyo rag wanaagsan baa ku jiray, muxuu ahaye, Maano Suudi, Allah u naxariiste, waxaa ku jiray loo jiray Xasan Cali Khayre, niman badan oo waxaa jirta ciyaartoy fiican bay lahayn.
Okay, Axmedow, markii adigu Booro marka laga yimaado wax safaraa kooxda Taani ma usoo raacday gobollada kale dalka ma ku tagteen?
Waa ku tegi jirnay. Waxa weeyaan Taani marka laga yimaado, mar waxaa jirta xulka gobolka oo dhan uu tegi jiray inta lasoo xulo, laga bilaabi jiray Gabiley, Hargeysa aan ku ciyaari jirnay, Berbera, ilaa Berbera aanu gaari jirnay baa jirtay. Mar waxaa jirta, Allah u naxariista, nin la odhan jiray inaa Korkoor intuu na soo xulay xulkii gobolka oo dhan intuu soo xulay ayuu Gabiley baan ka bilownay kaas. Gabiley waan ka badinay. Haddana Hargeysaan tagnay. Hargeysa waxaan la ciyaarnay koox la odhan jiray MBB.
Ayaan Hargeysa kula ciyaarnay. Haddana waanu ka tagnay, Berbere ayaanu kusoo ciyaarnay. Markaas naadigii MBB.
Sanadkii bay ahayd?
Badintii aanu Hargeysa kaga badinay 97kii bay ahayd, 97, 1997 bay ahayd. Nagalamay hadhin MBB, way soo cadhoodeen oo way naga daba yimaadeen.
Barooda timaadeen?
Boorama ayay noogu yimaadeen naadiga MBB oo ah naadi aad u dhisan oo qalabkooga iyo wax walba, Allah u naxariistee, MBB da ninkii lahaa, muxuu magaciisa baa iga yar maqan yahay.
Door Cabdi Shide.
Ayaa aad taa, Allah u naxariisto, ha, ninkaas ayaa aad u hayay. Marka iyagoo qalabkooga iyo xoogii o dhan kabaha ay ku ciyaarayeen, kaba waxay ahayn bacda laga furay, annagu maanaan heli karin waxyaalahaas oo kale.
Ha, waxay kooxda Fiicneed bay ahayd macadiriistadooda waxaa la keeni jiray iyagoo original oo MBB ku taalaa loo keeni jiray.
Ayay nagula ciyaareen. Aad iyo aad. Marka Boorama ayay noogu yimaadeen. Marka maalintaana waxaa xusuus mudan 3-0 bay ku ayaan kaga badinay, saddexdii baanaan dhalin.
Aad iyo aad. Axmedow, waqtigaa Berbera aad timaadeen 97kii, ciddeer la ciyaarteen ma xasuustaa iyo waxa ku dhamaatay ciyaarta?
Wallahi waxa ku jiray nin kooxdii magaceedii ma xasuusto, laakiin inamo inan la yidhaa Duqus Duqus.
Ticidhe.
Ya.
Ticid.
Waa ka ha ku magacaas, ha, magacyada caynkaasaa ku jiray. Inamo fiican baan si fiican noo soo dhaweeyey, halkaasaan kula ciyaarnay. Marka hore weliba waxay nagaga horreeyeen, laba gool bay nagaga horreeyeen, laakiin shan baan ugu bedelay, 5-2 bay ku dhamaatay.
5 iyo 97kii.
Ha, waxaan la qabsan weyney kulayl, waqti waxayna ciyaarsiiyeen adigu saddexdii barhkii kulayl bay ahayd. Markaa kulaylkii baan la qabsan weynay, intii hore waanu daalay, labay nagu rideen markiiba, laakiin waan markii dambe ayaan
Xagga dambe kusoo kulaateen markii qabowgii qoraxda sii dhacda ayaad idinkuna kusoo baxdeen qabowgii.
ayaa xagga dambe kasoo Ha, waxoogaa ha, intii dambe ka faa'iidaysan.
Axmed, waxaa jirtay beri intaad soo aawsheen Boor Hargeysa aad timaadeen, kooxdii Hargeysa la ciyaarteen Arbacadii tusaale ahaan, hadaad la socotay Maxamuud Darbad, Arbiciya Khamiisna ciyaartaan baad qorshuhu ahaa haddaad kooxda la socotay. Markaa Khamiistiiba baaqdeen, dabeetana waxaa tahay waan iska noqonaa. Madaxweyne ku-xigeenku waktigaas uu idin qaabilu joogo waa ciyaaraysa. Berigaa ma la socotay kooxdaas?
Wuxuu madaxweyne ku-xigeenka waxa ahaa markaa maxay, Cabdiraxmaan Aw Cali.
Cabdiraxmaan
Ayaa ahaa, way jirtay, ha, waan la socday, ha.
Dabeetana uu markii dambena intaad ciyaartay haddana idinku yidhi noqon maysaane, basaskiina waa kuwaas ilaa Berbere taga oo Berberna soo aadeen.
Way jirtay taasina, ha, way Berberaan soo aadnay. Weliba waxaan arrin yaroo waxaan naga qabsatay dhexda markaan maraynay ayaa nin weriye ah nala socday. Ninkaa wariyey markaa wuxuu magaalo la yidhaa Xamaas bay ahayd, Xamaas, ha, ayaa gabadh ayaa saddex ilmood ku umushay. Marka gabadhii buu wax ka soo duubay isagoo reer ninkeediina meesha ka maqan yahay oo inamo kaloo walaalihiin iyo waxbaa joogay. Marka waa lana qabsaday maalinta. Markii dambe la yidhi waa inamada gobolka Awdal bay ka yimaadeen, Boore bay ka yimaadeen, sii daaya inamada. In ninkan duubayna wax dhibaato dee waraysi unbuu doon. Way jirta.
Ha, taariikh bay taasuna. Axmed, de nasiib umaad yeelama filaya markaa waqtiyada ciyaaraha gobollada iyo maad soo gaarin ba.
Ciyaarihii gobollada ma ahayn, laakiin afar magaalo oo mar la ciyaarsiiyey baa jirtay oon dib u xasuustay. Markaa afarta magaalo waxay ahayd Berbera iyo Boorama, Hargeysa iyo Gebili. Afar one touch bay ahayd, group one touch ahayd. Kuwaasaan ka qayb galan waa wax ciyaaraha gobollada oo sidii dee gobolka markii ugu horreysa la bilaabay bay ahayd.
Kii tijaabada Kii Sax.
Tijaabada ahaa bay ahayd. Berbera inagaa reebnay goolkii, weliba goolkii aan ku reebnay anaa ka dhaliyey maalintaas. 1-0 baan kaga badinay Berbera. Annagana waxa naga badiyey Hargeysa ayaa nagaga badisay belentiyaad.
Waan xasuustaa ciyaartaas idinkaa goolka naga dhaliyey. Ciyaartaas Hargeysa idin reebtayna waxaa xusay ciyaartoy badan oo reer Hargeysa ahoo waxaa rigooro laydin dhigay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta.
Ha, Maxamuud baa la ayaa agmariyey bay, Maxamuud be, Maxamuud Darbad.
Dabeed Maxamuud baa rigoorahaas lumiyey iyagoo ciyaartoyda reer Hargeysa macal garsooraha ku buuqay oo dee xaalad meel xun bay maraysay garoonkii stadiumkoodii iyagoo jooga daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta dhammaanayso, goolka haddii la dhalin lahaana lagu kala guuri lahaa ayuu Rigooraha banaanka mariyey.
Way dhamaanaysa.
Dareenkiinu soo noqday maalintaas.
Wallahi maalinta aad baan maaragtay, laakiin waxaan iska nasiib yahay, waa nasiib. Maxamuud niyaddaan u dhisnay, waxaan waa nasiib maalintaas, waa iska caadi, waa markii u horreysay Hargeysa la nagaga soo badiyeyna way taariikhda.
Taarabuunka iyo dadweynihii Boorama dhami fooniyaha la wada taagnaayoo Halkaasaa laga sugayay, halkaasaa shaashadahan iyo de may jirin telefoonada casriga iyo waxaan iyo
May jirin, may jirin, haa.
Fooniyaha dhegta lagu hayo waxa la halkay maraysa saasaa la hayay.
Maasha Allah, adigu waaga Maxamed maad ku jirtay Berberaad ku jirtay miya?
Berigaa koobkaa tijaabada ahaa waan la socday, haa, gobolka la socday Berbera.
Waa sax weeyaan. Ha, 1-0 baan, 1-0 bay ahayd. Waxa luba jiijkii dambe ayaan dhalinay halka.
Ha, adeed Axmed, waxaan kaloo idinku weydiinayaa taarabuunka Borama wuxuu kaga duwanaa waktigaas bere aan niman xasuustaa, waxay shidi jireen foox sida garoomada Sansiiro iyo Talyaaniga oo kale ayaa daqiiqada dambe garoonka dhinaciisa inta lasoo qaato bahalo waaweyn oo dab ku jiro ayaa foox lagu shubi jiray.
Waa jirtay, ha. Waxa ahaa waa taageerayaasha kooxaha ayaa dee xamaasadda aad u badnayd oo xitaa hadda imika waagi dhaweydaan Boorama ku noqday, daawadayaashii faraha badnaa ee daawan jiray hadda maba jiraan.
Sax, ciidamo tegi maysa.
Waagaas waxaa samayn jiray, waxaas waxay ahaayeen taageerayaasha kooxaha ayaa samayn jiray, waxay soo samayn jireen mataqaanaa, waxbay gubi jireen. Sida kooxdu waxay ahayd dee mataqaana aad bay mataqaana xamaasad badan ayay lahayd.
Aad iyo aad. Axmedow, dabcan dee waxaad ciyaartay waqti badan la soo qaatay, inkastoo adigoo dee aad u yar garoomada aad ka baxday, haddana taariikhda de ugu qiimaha badan leh gobolka Awdal ay ka dhigtay kooxda Taani nasiib u yeeshay. Waxaa jirta, Maxamuud ii sheegay, maalin maalmaha ka mida idinkoo koobkaa Walhad inuu habaan filayaaye ciyaar ciyaaraya in ay soo jeediyeen adhowna tababaraha iyo maamulka cid baa soo jeedisay Axmed in la fadhiisiiyo iyo lama fadhiisinayo la isweydiiyey. Dabeetana lama fadhiisinayo la isku raacay oo aad garoonkii gashay, saddex gool aad dhalisay ciyaartii, oo la yidhi ma ninkii saddex gool dhaliya aad doonaysa inaad fadhiisaan, oo aad saameyn u yeelatay. Halka xasuus.
B waxaa markii hore waddan ay u yimaadeen magaalada inay la ciyaaraan Cabdisilimo.
Sax.
Adiga Cabdisilimo. Anna Cabdisilimo kumaan jirin.
Sax.
Waxa Taani baan ku jiray. Marka Cabdisilimo waxay yidhahdeen annaga ayaa khaas la ciyaarayna MBB, annagoo khaas. Cid kale lanaguma soo dari karo.
Sax.
Marka Walhad baa markaa doctor Walhad, Ilaahay khayr siiye, ayaa wuxuu yidhi maadaama ay kooxdan MBB koox awood badan tahay, Cabdisulimo keligeed kuma daynayo inay la ciyaarto.
Sax.
Tababarihii tababare Cumar Cali Jaamac oo markaa ahaa naadiga Cabdisulimo tababaro u ahaa ayay wada tashadeen.
Sax. Sax.
Cumar Cali Jaamac wuxuu anigu ii yeedhay.
Sax.
Wuxuu yeedhay Maxamuud Darbad buu u yeedhay.
Sax.
Muxiidiin, saaxiibkii Muxiidiin oo aan weerarka hore aad isku fahanayna wuu u yeedhay.
Sax.
Cabdifishta oo shanta isaguna Cabdiadeere la qabanaya, shantii afartana waa loo yeedhay.
Sax.
Marka aniga oo de maadaama kuwa kale may diidaneen, waxay diidaneen aniga oo ka tegey kooxda Cabdisulimo markii hore ahaan jiray oo ka tegey.
Ah, sax.
Aniga iyay diidanaayeen inamada Cabdisulimo. Marka way qaar baya xanaaqay oo garamada daadiyey. Marka Walhad baa amar ku bixiyey oo yidhi waa la ciyaaraya, waa ciyaaraysaana ciyaara.
Sax.
Aniga markaas sidii uu ii soo geliyey ciyaartii, saddexdii goolbana nasiib aniga yeeshaan, aniga dhaliyey saddexdii gool maalintaas. Naadigaas ahayd MBB bay ahayd.
Marka waxay lahay maadaama Axmed kooxdeeda ka tegey, de kooxda aanu ficiltanka naga dhexeeyo uu tegey, oo maantana nasiib anagu aanu leenahay inaanu ciyaarno, maanta nooma ciyaarayo, waxay rabeen inay ka faa'iidaystaan.
Ha, arrinku saasay ahayd, laakiin doctoorka oo la socday dee oo ciyaaraha ku dhex jiray oo isagu wasiirkii isboortigaba gobolka wasaaradiiba ahaaba ayaa ninba ninkuu ka fiican yahay wuu yaqaanay.
Sax.
Markaas wuxuu yidhi Axmed laga tegi maayo, waan ku daraynaa buu yidhi. Isagaana amar ku bixiyey, cidina ma diidi karaysa isaga amarkiisa. Sidii baan ku ciyaaray maalinta.
Saddexdii gool adaa nasiib u yeeshayba.
Ha, saddexdiiba maanta maalintaana dhaliyey. Ciyaartoyda wanaagsan oo Cabdisulimoona waa kooxdeydii hore ahaayeen oo iyaguna ciyaartooda waan isgaranaynay.
Sax.
Intan Taani laga soo qaatayna waa kooxdeydii kale. Aad intuba way fahmayeen.
Saasna markaa ciyaartaasna kusoo dhamaatay saddex iyo
Ay ku dhamaatay, ha, 3-0 bay kusoo dhamaatay.
Axmed, waxaan xusaynaa iyadana waxaa jira haliyey kubadda cagta oo gobolka Awdal taariikh fiican ku lahaa oo dabcan raggii idinkan idinka waaweynaaya. Raggaasna waxay u baahan yihiin in dabcan ixtiraamkooda la siiyo, la xuso, waayo dad badanoo maanta gobolkii Awdal iyo Somaliland badda guud ahaan madax ka ah, siyaasiyiin ka ah, ganacsadayaal ka ah, ayay raggaasu soo maaweeliyey waqti badan usoo qaatay daawashadooda. Waxaa ka mid aan xusayaa Awliye iyo Bahay. Xagee labadaa nin ku nool yihiin imka?
Wallahi Awliyo waxa uu joogaa iminka magaalada Boorama ayuu joogaa, oo waxa weeyaan waa joogaa iminka. Bahayna wuxuu ku nool yahay Saylac, magaalada Saylac buu ku nool yahay. Ciyaartooyo aad u fara badan oo kalaa jira oon labadooda un ahayn. Bidhaa jira, Bidhiidh oo ninka gobolka ragga ugu khatarsan ka mid ahaa ayaa jira isaguna. Girma ayaa jira, Yaasiin Xaashi ayaa jira, Cabdi Adeero iyo shantii gobolka ayaa jira. Ciyaartooyo badan oo wadankii jooga ayaa jira oo raggii la daawan jiray. Cabdilugdheeraa jira, Allah u naxariistay, isagoo Cumar Saqidhi isagu wuu dhintay. Wallahi ciyaartooy intooda kale laakiin dibadahaas ayay joogaan. In waxyaalo badan loo qabtaana waa waajib oo wasaaradda isboortigu ay ciyaartooyadii hore ee Boorama un maaha, kuwii Hargeysa, kuwii Gabiley, kuwii haa.
Meel kasta, meel kasta. Ugu yaraan in maamulkaasu ilay dabcan waxay ahaa ciyaartooydaas iyagoo ciyaartooy guud ahaa oo dalka haddana waxay ka tirsanaayeen dee gobolkaas weliba degmadaasay dee ka ciyaarayeen, in dee dabcan maamulka degmadaas uu ilgaara ku eego oo waxa weeye ay yeeshaan dee ixtiraamkoodii xuskooda ay yeeshaan baa ayaan dabcan jeclaan lahay inaan ku baaqaynaa.
in mataqaanaay
Axmedow, Ciyaaraha gobollada hadda waa la qabanayaa.
Si wanaagsan.
Ma tahay qof aada ugu xidhan oo la socda halka wax marayaan iyo nidaamkii iyo ciyaartooyga hadda sida loo diyaariyey iyo tababaraha hadda la doortay iyo waxyaabaha, ma la socotaa?
Wallahi waan la socdaa, haa, aad aad ayaan ugu xidhay wadan magaaladii, aad ayaan ula xidhiidhaa. Iminka markii anigu 2001dii baan ka tegey magaalada Boorama. Waxaan ka maqnaa 18 sannadood baan ku maqnaa, Sacuudigan deganaa markii hore. Marka iminka intaan soo noqday inamadii dee dadkii inamadii dadkii waa la iswada bedelay. Iminka intaan Boorama kusoo noqday sanadkan waxaa sameeyey koox dadkii hore ee ciyaari jiray gobolka ciyaari jiray ee hore oo qaarkood balwad yeeshay ayaan balwadii iyo wixii kasoo celinay. Oo iminka ilaa iminka way alamiitayaan, ilaa iminka maalin khamiis kasta way ciyaaraan. Qaarkood way daayeen jaadkii, sigaarkii way joojiyeen. Taasi way jirtaa. Ciyaarihii gobollada iminka la qabanayana wallahi aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxoogaa magaaladii Booramana waan had iyo jeer waan la xidhiidhaa. Waxa tababarihii hore ayaa iska casilay
xilkii
arrintii tababarinimo. Haa, ninkaasoo ahaa nin aad u khibrad badan oo isagu dibadaha inagaga yimid. Iminkadan wuxuu hayaa 10 jiro, carruur yaroo 10 jiraa buu tababaro, magaalada Boorama ku tababaraa. Waa nin aad u mataqaanaaye ugu taxalluqan, waa sidii waa Maxamuud Darbad labaad weeye ninkaas. Ninkaas waxaan odhan lahaa hala ilaashado, hala ilaaliyaan odhan lahaa iminka. Laakiin Muxiidiin Fedhigiile ayaa loo magacaabay xilkaas, waana ardaygiisii. Waa inamadii sanadkii hore 2016kii koobka soo qaaday gobollada. Muxiidiin inkastuunu khibraddii sidii Xasan u lahayn, laakiin arrintaasi Ilaahay idinkii waanu ku taageersannahay. Bal Ilaahay waan mataqaanaaye waananu ugu ducaynaynaa bal inuu ha.
Axmedow, waan daawaday wareysigiisa iscasilaadiisa. Wuxuu xusay uu yidhi dee liis unbaa laga keenay ba qoran unbaa laga keenay buu yidhi, oo dee la yidhi waa kaasoo tababaraan caadiyan dee isagaa liiska qorta, dee ciyaartoyga qortay, ciyaartoy looma keeno tababaraha, waxaana fiican qofka shaqadiisa in loo daayo. Taas dabcan haldoorka gobolka Awdal iyo ciyaartoyga horeen u daynaynaa. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, Axmedow, waxaasoo dhalinyarada soo kala duwan oo aad u fiicnaa, tayo fiicnaa, nasiib uma yeelanin kuwii kala duwanaa inay ku guulaystaan koobkii gobollada. Generationka iminka ciyaaraya ee Maxamuudiin Feerageele kabtanka u ahaayee, haddana qaarkood dib usoo koobkan kasoo qayb geli doona, waxay nasiib u yeesheen inay koobkii gobollada iyagoo sida gobolkii Awdal ee magaaladii Boorama ay geeyaan. Maxaad malanaysaa inay idin dheeraayeen? Ma ciyaar wanaag ay idin dheeryihiin bay ku guulaysteen koobkaa ku hantiyeen, mise waxaad leedahay iyagoo ciyaar wanaagsan dee nasiibkana meesha ku jira, nasiibkana wuu saaciday?
Wallahi markii hore horta aan anagu ciyaaraynay bahasha, haddii la qaban lahaa koobabkan gobollada haddii la qaban lahaa, waxaan u malaynayaa inaa afar jeer iyo shan jeer inay iman lahayd. Laakiin anagu nasiib maanaan yeelan inteedii. Weliba ciyaartoy wanaagsan oo waxaa jira aniga iga horreeyey, kuwa aniga iga horreeyey baa jira. Oo ninkaan kuu sheegaya Axmed Weli Barkhad Rayaalo oo kale nasiib uma yeelan ninkaa weli lama yarag, kamuu faa'iidaysan maxay ciyaarahan gobollada la qabanayo. Biriid oo kale, Bahay oo kale, nimankaasoo dhani may soo Cumar Cali Jaamac, rag Mukhtaar Jago, Mukhtaar Axmed oo imika isagu magaalada Jigjiga jooga.
Ciyaartooyo waxaa jiray halisa oo gobolka Awdal, laakiin kamay dee umay janis umay helin.
Sax.
Laakiin iyagu inamadan imika haddii si wanaagsan loo xulo oo ciyaaraha gobollada Boorama, waan yaabay ciyaartooyga joogo, wallaahi Maxamedow waad yaabaysaa.
Sax.
Iyo magaalooyinkeeniiba haddii si wanaagsan mataqaanaa xul fiican laga sameeyo, si wanaagsan loo xulo, in dowladahan jaarka aynaan waxbay naga qaadan ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Axmedow, wakti dee dabcan aad soo ciyaartay, haba dhaawacwaha kugu soo degdego, aad garoomada hore uga baxdiday, laakiin wakti fiican waad soo qaadatay. Sanadkii kugu ficnaayay ciyaaraha aad oran karto sanadkaasa sanadkaygii ahaa, keemu ahaa?
Wallahi wuxuu ahaa 1997, sanadkaa aanu koobkii Walhad Cup 97 ku guuleysanay ayuu ahaa, oo sanadkaa cid kasta oo Boorama noogu timaadaa way iska qaadan jirtay.
Sanadkaa rikoor baa xidhiidha sanadkaa.
Sanadka ahaa waxay Boorama, reer Boorama waxay ii bixiyeenba Ronaldo.
Sina waad ugu yaragta Ronaldo, adigoo yara xiirtaa dad berigaa oo sanadka yara dhuuray dad ahana oo timahana xiirta, Ronaldo kama dhacay nin dheereena waad ahayd.
Reer Boorama, haa, reer Boorama waxay odhan jireen Ronaldaha Boorama ay odhan jireen, inkastoo rag aniga iga fiican ay joogeen oo gobolka mataqa weerarka ka ciyaaraya, Muxidiin oo kale, Muxidiin Faraska Cad.
Sax.
Guuleed Barre Cismaan oo ah nin ragga gobollada gobolka Awdal sagaalkii ugu fiicnaa ee soo mara gobolka Awdal.
Sax.
Waa ninkaasaan odhan karaa. Guuleed Barre.
Beriona xasuuqo ma ilaawo ninkaasi. Beri Boorama lagu xasuuqa I think 99 iyo mar aan Boorama nimin inaad berigaa joogtay ma garanaye, oo 4-3 miya mise 5-3 noocaasa nagaga bariseen buu goolaada quruxda naga dhaliyo. Kubadda waxaa dhacay, kubad baanu dhalinay, moogtay, waan xasuustaa. Deetna markaan dhalinay baanu dabaaldegnay kubaddii. Kubadda markaa garsoorina show oo ready
Uu bilaabay.
Muu odhaninba waa goolba. Kubadda way dhalatay, taarabuka goolka saa ugu dhawaa, moogtay, waana ku cararay kii goolka dhaliyey, dabaaldegayey. Kubaddu way socotaa, garsoore caynkan u leeyahay, moogtay. Waxaa loo tuuray Guuleed, qaarkee way istaageen, qolaa ku carartay. Dabeetana goolkii macal gooluu soo baxayo, intuu la tegaybu goolka la galo, dabeetana gooliyo sii cararay, saa intuu yidhi gooluhu dhaafo, gool ku galay. Dabeetana goolku markuu galay iska dhigay sida nin ku laadayo difaaci. Markay cagaasa idhahdeen matala ka soo qaatay iyagiina, mase labada kalena goolka ku xaroodeen, intuu ka daba geeyey, moogtay.
Laba ciyaartoy halis oo halisa buu ahaayo aan la qaban karin. Difaacyada ugu wanaagsan may qaban jirin, xoogna wuu ahaa, laakiin isagu waxoogaa xagga orodkan ka dheeran jirnay aniga iyo ninkan Muxiidiin la odhanayay. Labada baal baa annaga badan kale dhigi jirnay. Waxaan ku ciyaari jirnay 4-3-3 baan ku ciyaari jirnay. Marka waanu isdhaafdhaafi jirnay, marka isagu intuu soo jiiro ayuu nooga dhex saari jiray aniga Muxiidiin.
Sax, aad iyo aad. Berigaasna xasuustaa 99 iyo 2000 meelahaasay ahayd, beri aanu Boorama nimi ahayd. Axmedow, waxaan yara qaybtii hore su-aalaha iyo ciyaarihintaasaan kusoo dhaafaynaa talooyin yararoo dabcan rabno ciyaartooyga hadda garoomada ku jira inay markay ku dhegaystaan ay ka faa'iidaystaan oo iyaga maanta anfacaysa, maadaama iyaga garoomada ay ku jiraan baynu xusaynaa ilaa afara. Ta koowaad waxa weeyaan, Axmedow, maxaa u suurto gelin kara koox inay noqoto tusaale yaro fudud sida kooxda Tani oo kale, kubad fiicanna ciyaaraysay, taariikh fiican maanta gobolka Awdal haddii la yidhahdo Tani Tigers qof kastaa xasuusan karo, ciyaartoy fiican ay joogeen, at the same time akhlaaq leh, inay kooxda koox noocaas u noqoto maanta maxaa u suurto gelin kara? Waayo inka Boorama gobol halana, laakiin ma jirto kooxo magacaas oo imka dhagaha kusoo dhacaya ma jirin. Berigaana iyadoo saxaafada jirin, wax kala jirin, ayaa gobol walba magaca kooxda gobolka ugu caansan meel walba uu gaadhayay. Safaradii baa la baxayay, waa la tegayey. Boorama intaasoo jeer baa laydinku yimi, gobolladu idinkaa tegayey. Kooxdiina koox noocaasa noqoto maxaa u suurto gelin karaa?
Wallahi waxa uu suurtagal horta kow shayga u horreeya waxa wuxuu noqonayaa ismaqal, kooxda dhexdeeda ay ismaqasho.
Sax.
Oo nin la maqlo kooxda, kabtanka kooxda, cid waliba u hoggaansanaato.
Sax.
Taa marka la helo, kooxdii waxay yeelanaysaa tababar, inay tababarkii isku timaado oo nina jarin oo tababar. Kooxdii marka waxay yeelanaysaa maalinka saddexaad awood bay yeelanaysaa kooxdii.
Sax.
Kooxdii markaa sidaas ayay koox wanaagsan oo sideedii ah iyo si ka wanaagsan ba ay ku noqon kartaa.
Ku noqonaysa.
Haa.
Aad iyo aad. Axmedow, kooxda markay guuldaro xumi soo gaadho inta badan moral ahaan way yara burburaan oo moral iyo wax laga habeenka xataa aanay si fiican isugu imanin, oo ay kooxda markay guuldaro noocaas la kulanto sideebay u noqon karaan koox motivation isdhiirigeliso, haddana tiraahdo kan way dhacday, maalinteena may ahayne, ka dambe iyo kuwa dambe aan isu diyaarino?
Sidayna u samayn karaan taasoo kale? Maxaa u suurtagelin karaa inay aanay niyad jabin, ay sii dhisaan?
Iminka ciyaartaas tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanaya 1998 ayay Cabdisilimo naga qaaday koobka. Cabdisilimo ismay lahayn dee, laisma lahayn Cabdisilimo ba ka badanaysa Tani. Isdhigasho in tababarkii la iman waayo sababta lanooga qaaday koobkaas. Iskumaan awal markaanu final nimaadno 7 cisho lana siin jiray oo fasaxa, 6 maalmood waanu alimiitin jirna, maalina waanu nasan jirnay. Tababarkaan qaadan jirnay. Marka maalintaas 1998 waxa maalintii aanu semifinalkii aanu Xanaano ka badinay dabadeed isma banaan arag. Kooxda gebigeyga iskuma iman. Yani waa isdhigasho. Isdhigasho kooxdu waanan isdhigan. Awal marka hore markaanu ciyaarayno kooxaan aan gelayno ama final ama semifinal aan gelayno, waxaan odhan jiray haddii laynaga badiyo waa caadi, waa laynaga badin karaa. Haddii aan badinana waaba taan rabnay. Markaa sidaas darteed bay maaragtay ay kooxdu ani ku haddii ay marka hore sii dhigato in laga badin karo. Laakiin dadaalka un baa loo baahan yahay in kooxdu dadaasho oy sii tababarkeedii, isku xidhnaanshaheedii ay sii wadato. Haddii laga badiyana waa tii xaggii Ilaahay bay ka qornayd. Ya taasaan odhan karaa.
Oo aanay waa laga badiyaanay ku dambeyn wixii baa kubadoo sunnaheeda baa in la badiyo in lagaa badiyo labadabe ay noqoto un mar walba mustaqbalka dambe aad sii saxdo.
Sax, haa. Imika tusaale ahaan in yar baan weliba kaa dhex geli. Maalin waxaa dhacday naadigii Tani, waa 1998 bay ahayd baan iyo 97 mid bay ahayd. Tani iyo Xanaano ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi yaa ku ciyaaraya magaca Jaamacadda Camuud? Waxa la yidhi waa la isku yar qabsaday. Marka waxaa la yidhi macal dariiskii wixii oo dhan baa lasoo iibiyo Jaamacadda Camuud, dee waa kooxde mataqaana lacagna waa la hayaa. Koox baa la damcay markaa in ay ku ciyaarto magacaas. Marka annaga iyo Tani oo aan anigu ka mid ahaa iyo Xanaano ayaa isku qabsaday. Marka waxaa la yidhi koobkii baa lana dhex dhigay, waxaa la yidhi cidda badisa
ayaa ku ciyaaraysa.
Ayaa ku ciyaaraysa magacaas jaamacadda. Xanaano maalintaas 3-1 bay nagaga badiyeen oo koobkii iyagaa qaaday. Waxay ku qaadeen, maxay yadeen, inay yidhaahdaan jaamacaddii iyagaa ku ciyaaraya. Is kamaanaa niyad jabine. Maxamuud, ninkan Maxamuud la yidhahdo, nin cajiiba, isagaa noo yimiday, wuxuu yidhi taas shalay dhacday waa iska ilaaba. Koobkiiba haddana la bilaabay. Semifinalkii bay ahayd arrintu, semifinalkii bay taagneed. Kamaanaa niyad jabin tii shalay laga qaaday, isla semifinalkii baan 3-0 Xanaano ku reebnay. Inaan la niyad jabin. Inaan la niyad jabin.
Nimankii shalay kala baxay jaamacadda magaceeda qaatay baa Garaacday.
Ha. Ha.
Markaa
Marka inaan la niyad jabin.
Niyadjabu sharaf.
Taasaan ka odhan lahaa.
Tusaale fiican wey, tusaale fiican. Axmedow, garsooraha garoonka isagaa maamula, isaga xakamka, wixii uu garoonka ka yidhaahdo unbaa ka dhacay. Kubadda cagtuna waa sidaas, adduunka waa sidaas ka daawa. Dad baa qaramo dhan baa gacan lagaga dhaliya gool. 1996 Ingiriiska gacan baa Maradona ku reebay. Cid is weydiistay ma jiro, la arkay oo layidhi inay gacanta adduunka u arkay, haddana go'aanku wixii garsooruhu fuliyey baa ku socday. 2000 iyo I think lixdii may ahayd markii Ingiriiska Argentina uu ka dhalinayay Frank Lampard goolka, haddana la odhanayay gool maaha. Ciyaartooydeenna marka garsooruhu tusaale ahaan rigoore xun ku dhigo kale oo aan u arkin inay rigoore tahay, ama ado qof aana taabanba ha noqdee, oo rag lagu dhigo rigoore xilli xun, mararka qaar kuma qancaan. Maxaad kula talin lahayd ciyaartooyga go'aanka noocaasa markuu garsooruhu sameeyo?
Garsooruhu isaga ciyaarta ka mas-uula. Marka wixii kastoo uu go'aamiyo waa in lagu qancaa oo la qaataa. Annaga waxaa nagu dhacday iminka Awliye iyo way garanayaan ciyaartaa, waan wada socono, Berbera ayaan nimid. Tababarihii maxaan jeedaa albitarkii ciyaartaasaan Berbere la ciyaaraynay hayey. Waxaa dhacday in meel u dhowba dhexda, maadaama unu garoonku jeexjeexnayn, halka dhexda ayay u dhoweyd. Halkaas ayaa faawal dhacay. Faawalkii buu yidhi waa belanti. Awliye wuxuu nagu yidhi markaa gool albitarkii mar hadduu sidaa go'aamiyey waa belanti, waa la dhigaya, u dhiga. Sidii baana loogu dhigay belanti. Marka waa in waxaan ugu talin lahaa inamada yaryar ee imika waktigan jooga ee ciyaarihii gobollada ee soo socda, albitarku wax kasta oo uu yidhaahdo waa inaad ku qanacdaan. Taasaan imika uga faaidaysanaya arrintaas.
Aad hore usii wadaan dee ila waxaad laga
Hore usii wadaan, dadaalka un baa lasii wadaa dadaalka.
Inaad barisaa laga yaabaa.
Ha.
Marka Waa in go'aanka garsoora la qaato. Ta kale jirta, Axmedow, koox markay tahay, kooxda waxaa wataa waa tababaraha, sidaynu naqaano tababaraha gacanta ku haya. Tababarahaas intaa uu kooxdaa wato ama gobolka wato ama kooxda wato, isagaa lagula xisaabtamaya wixii uu keeno. Maalinta shaqadiisa ka soo bixi waayana waa la eriyaa, laakiin inta uu shaqada joogo isagaa 100% mas'uuliyadda iskale. Ciyaartooygu doono isagaa ciyaarsiinaya, ku doonana isagaa fadhiisinaya. Ciyaartooy isu yaqaana inuu kooxda laacibkeedii yahay oo aada u fiican oo muhiim ah oo isla kooxda waa adiga kuu fadhidaaba, isagoo ciyaar tusaale taaniyo la ciyaaraysa Cabdisinimo ee kale, ayaa Axmed Gacan oo kooxda weeraryahankeeda ugu weynaa tababaruhu fadhiiso. Waxaa laga yaaba ciyaaryahankaas inuu ku qanci waayo, ciyaartooyga qaarna ay tababarahaba ku khilaafaan, sidee hebel loo fadhiisiiyey. Fikirka noocaasa maxaad ka bixinaysa, tala nooceeya?
Wallahi horta ciyaartoygu waxa weeyaan inay tababarahooga ku qancaan, ka ama ka laacibka ugu weyn kooxda ama ka ugu hooseeya ee khibrad ahaan. Tababaru wax kasta uu soo jeediyo in lagu wada qanco, waayo tababarihii kooxda weeyaan, isaga kooxdan haddii ay guuldaraysato isagay ku dhacaysa. Marka waxaan odhan lahaa, wallahi ku kasta oo uu fadhiisiyaa waa inuu ku qancaa tababaraha kooxda. Kii intii uu ciyaarsiiyo isagu shaxdaa uu soo dhigta waa in ay sidaas ahaataa. Annaga waxaa jirtay maalin waxaa dhacday Hargeysa aanu la ciyaarinay oo aan ku ciyaarinay Cabdisulimo aanu ahay ayaa waxaa dhacday. Anigu waxaan ka ciyaarayay haafka horu iga ciyaarsiiyey nin Cumar Cali Jaamac la yidhahdo, tababarihii Cabdisulimo ahaa. 11-ka ayaan ka ciyaarayay. Marka haafka iyagii number 3-ga nooga ciyaarayay baa casaan la siiyey. Markaa wuxuu saddexda weerarka in mid la saaray weeyaan si number 3 loo soo geliyo. Taa ma samaynin isagu. Nimanka dadkii kale la socday oo dhan waxay ciyaartooyga oo dhan waxay dhaheen, "Samee, samee oo saar, Axmed bay lugtu xanuunaysaa, saar." Ma samayn isagu. Wuxuu sameeyey 11-ka, number 11-kii aan ka ciyaarayay buu yidhi, "Soo deg, markay kubadda inaga qabsadaana soo deg oo triga soo buuxi, maadaama nin dheeranaya tahay."
Marka kalena weerar gal.
Markay kubadda qabsanana weerarkaaga gal. Sidii baan Hargeysa kula ciyaarnay oo annagoo 10 qof ayaan kaga badinay Hargeysa.
Marka waxaad leedahay tababaraha shaqadiisa
Tababaraha shaqadiisa iyaanan loogu yimaado maaha, sidaa uu isagu u wato in macal kalkaaliyayaasha mudaribka kooxda mataqaanaa tababaraha in mataqaanaa wixii isaga wixii ay dee tala ay weydiinayaan ay u sheegaan isagoo, laakiin go'aanka isagaa leh, tababaraha ayaa leh.
Aad iyo aad. Dhalinyaro, ciyaartoy, meel kastaad naga daawanaysaan, waad maqlaysaan talada Axmed Gacan, waa talo weyn weeyaan. Garoonkana waxa ka maamulaa oo go'aankiisa lagu qancaya la qaadanaya waa garsooraha. Garoonka iyo ciyaartooyga sida u ciyaarayaanna waxa iskale tababaraha. Waxaan jecel intaa inaad si fiican u fahantaan oo waxyaabaha iminka aadka u badan khilaafaadka ugu badan ka yimaadaan. Axmedow, kubadda cagta dariiskaad ku ciyaari jirteen, ma jira lambar adigu aad jeclaan jirtay aad xidhato oo aad xiisayn jirtay?
Wallahi numberka anigu had iyo jeer markii hore number 3 baan ayaan haysiyaan, markaa difaaca ahaa 3 baan ahaa, laakiin intii dambe oo dhan number 9-ka ayaan ahaa. 9-ka ayaa kooxdu ii garatay oo yidhaha, "Number 9-kaas waa adigaa leh."
Lambar adigu aad jeclaan jirtay inaad ku ciyaarto ma jirin laakiin?
Maye, 11-ka ayaan jeclaan jiray, number 11.
Maxaad ku jeclaa lambar 11?
Nin aan taageeri jiray oo la odhan jiray reer Brazil, Romario baan taageeri jiray.
Maasha Allah.
Ninkaas.
Darbana mara wareysay Maxamuud, wuxuu yidhi lambar 4-taan jeclaayo, Patrick Vieira ayaan isna taageeri jiray, lambarka sida ku jeclaa. Romario wuxuu ahaa runtii nin aad u cajiib badan buu ahaa, aad u kubad qurux badan, aad u degan, maskaxda ka ciyaaro ahaayo, runtii aad u qiimo badan. Axmedow, inta haddan ka nimaadno kooxdaadii Tani Tigers ahayd la odhan jiray, ciyaartooyda wada ciyaari jirteen, dhiirigeliyaha ugu weyn, ama Cabdisinimo ha noqdo ama Tani, kolba kii doontee, ninka ugu dhiirigeliyaha ugu fiican ee dadka aad u dhiirigelin jiray garoonka marka lagu jira ee wada gubaabada ahaa ee hebel soco oo waa haisdhiibin, ciyaar waan badinaynaa, keebuu ahaa?
Wallahi nin ugu gubaabada badan kooxdeedii Tani Tigers, laba inuu labadii kooxoodba dee waan ahaa, laakiin Tani markii aan joogay wuxuu ahaa ninka Mukhtaar Axmed oo abti u ah Maxamuud Darbad, number dhexdan ay ka wada ciyaarayeen, abtigii weeyaan. Maxamuud Darbad abtigii weeyaan.
Saas u sheegay isaguna, saas u sheegay.
Mukhtaar Axmed baa la yidhaa ninka ugu gubaaba, 4-4 hirig buu odhan jiray, 4-4-3-3, arrintu way dhan tahay, oo had iyo jeer mataqaanaay gubaabo miidhan ahaa. Xitaa gurigiisa ayaanu inta ciyaarta markay berri oo kale tahay gurigiisa ayaanu tegi jirnay, sabuurad buu soo qaadan jiray isagoo mudarribkiina jooga ayuu odhan jiray, "Anigu haddaan halkan joogo, kaas hadduu baxo kanaa booska buuxinaya." Wada gubaabo miidhan buu ahaa isagoo uu joogo tababarihiina.
4 3 3 gubaabadaas ka wada markaa.
3 4 3 3 hirig, yani way dhantay, saasay ku dhantay sheekadoo, saasaan ku badinaynaa uu jeeda.
4-3-3 waa la soconaya. Ilaahay u naxariistee tababara Daahir Oday la odhan jiray Daahir Oday, xulkii Waqooyi Galbeedna tababaro ahaa, markii dambana kooxihii Hargeysa runtii aad looga xasuusto, tababaro qiimo badan ahaa, beri Berbere noogu yimi. Odaysna u dhintay. Waxaa soo jiray Axmed Kiijar, Axmed Bicirif, oo isna tababaro ahaa ee kooxdii Caafi Berbere aasaasay, markii dambena Burco kooxdii Caafi aasaasayba, oo dee saaxiib ahaayeen, rag waaweyn ahaayeen. Bugi Axmedow, maxaad ku ciyaaraysaa kooxdaada? Markaasuu odaygii Axmed yidhi 4-3-3 buu yidhi, moogtay. Odaygana dee oday taxaan ahaayoo dee khabiiro moo Daahir Oday. Markaasuu yidhi 4-3-3, 4-4-2, waana la iscunayaa ayuu yidhi, moogtay.
Si wanaagsan.
Axmedow, waan ku soconanaye, waktigaaga kubadda cagta kusoo jirtay iyo kooxaha kala duwan, Taani iyo Cabdisilimo iyo gobolka adoo mar ku ciyaarayaba, guuldaradii guushii kuugu ficnaa idhaahde, guushii kuugu ficnaa adoo xasuusta ciyaartii ay kaa soo martay ciyaartay ahayd?
Wallahi guushii ugu fiicneed waxay ahayd 1997 goolkaas aan dhaliyey, golden goalka, waayo koobkiiba waanu ku qaadnay bay ahayd. Koobkaasna koob aad u qiimo badan buu ahaa oo taageerayaashayadii casuumadba waanu ka bixi weynay casuumad. Allahu naxariistee hooyada Caasho Suldaan Sahal ayaa saddex jeer casuumad macal taageerayaasha ugu samaysay aqalka.
Maasha Allah, goolkaas hilib badan buu noo sababay.
Hilib badan buu noo sababay, maasha Allah. Casuumad waanu ka bixi weynay magaalada, waxa weeyaan gool dee aad u qaaliyana uu ahaa, muxuu ahaaye, Doctor Walhadna uu dhiirigelin badan buu bixin jiray. Markaas waxay ahayd aad ciyaartaas aad ma iloobi karo, 1997.
Aad iyo aad, saaxiibkii Roger una daawanaya goolkaas, waxaa goolkii iyagana madaxa kiciyey. Axmedow, su-aashaas su-aalkaaga dhow iyadana, guuldarradiidana kuugu qadhaadhay kubadda cagta ciyaarta kaasoo gaadhatay ba ahayd?
Waxay ahayd naadigii Cabdisilimo koobkii 98 kala nagaga qaaday. Dee waxaan filaynay ma ahayn, waxay ahayd filan waa bay nagu noqotay. Kooxdii shidmaysay ee wareeggii aan cidna wareeggii koowaad ilaa sabafil wax walba 3-0, 4-0 unbaa kusoo badinayn.
Markaa hayso ciyaartaas taasaa ahayd 98.
Ciyaartii iigu qaraadheed naadiga Cabdisilimo ayay ahayd.
Aad iyo aad. Axmedow, weeryahan dheereeyad ahayd oo orod badan, goolal badan dhaliya, difaacii aad ugu necbayd ee kuugu adkaa eed ka hortagta difaaci u ahaa?
Wallahi difaacii aan ugu necbaa walaalkay buu ahaa, Maxamed Gacan buu ahaa. Oo kubadda si kasta oon idhaa waan dhaafi waayey, wuu iga gujin jiray. Markaan dhigto unbuu yar gujiyaa, wuu kaga gujinayaa, tuushku buu kaaga saaray. Ninkaasaan ugu necbaa, Maxamed Gacan.
Kooxdee u ahaa?
Wuxuu ahaa naadigii Alkhayriya buu ciyaari jiro, Seereeda, iyaguna Seereeday ku jireen.
Okay, iminka kubadda markuu ciyaaraya isagoo iska nin weyne, haddana gujiska yar weli uu sameeyaa.
Waka waan kari waayey isaga iyo nin la yidhaa, isaguna waxaa jira isaguna isagoo gaboobay haddana ana dhaafi karayn oo matala isagoo de nin weyn noqday oo Allahu naxariistee, Cumar Saqadhi baa la odhan jiray. Shan wuxuu ahaa ninkaas si kasta haddaad tiraa maad dhaafin, isagoo xaggan kale kaaga soo wareegin badarkiisa, isagoo haddana naga weynaa maaragtay, annagu waan dee da'dii ka yarreedaan nahay.
Aad iyo aad. Axmedow, 4-3-3 baad ku ciyaari jirteen, saddexda afka hore ee weerarka kula lamaaneynaya, saddexdee marka tiim baad ugu jeclaa adiga iyo labada kale aad ugu jeclay kaa garab ciyaaraya ahaayeen?
Wallahi waxay ahaayeen Muxiidiin oo isagu number 7-ka ahaa iyo Guuleed Barre oo isaguna sagaalka dhigi jirnay. Anna 11-kan u bixi jirnay markuu Guuleed ciyaarayo. Guuleed haddii aanu ciyaarayno 4-4-2 ku ciyaarayno, waxaan ciyaari waa ku ciyaari aniga Muxiidiin oo keliya weerarka ahayn, labada weerar.
Aad iyo aad. Goolkii kuugu xasuusta badnaa, Axmedow, intaad gool dhalinaysay waktigaagii kubadda cagta, goolkee u ahaa eed ka dhalisay?
Wallahi waxay ahayd goolan Burco ka dhaliyey, koox Burco ka timiday oo intay 1-1 bay ku socotay, daqiiqadii u dambeysay, 3 daqiiqa lagu daray, daqiiqadii u dambeysay baan goolkii badinta guusha ka dhaliyey.
Axmed, Adu waxaad gaari jirtay daqiiqada ugu dambaysa baashe ya hadafu dahabigaa kugu badnaa Axmed Masri.
Goolkaasa. Waxoogaa adigu waa ku nasiib badnaa, waa ku nasiib badnaa golosha daqiiqadaha u dambeeya.
Axmedow, intii aad yareed garoomada daawanaysay, intii aad ku guda jirtay, intii dhaawac ahayd, markaad waxba isku wada darto aqoonta kubadda cagta iyo ciyaartoyga aad u leedahay, ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa inaad aragto ee aad kaaga yaabiyey, aad tidhaahdo qofkan niyo malaa de waa wax kale, wax kale aad tiri, kumu ahaa?
Wallahi saddex adigu Dee nin kaliya ta odhan maayo, laakiin niman ninkaan isiri waa adugu maadaama laba kooxood ahaa, laba nin baan ka dhigaynaa.
Sax sax.
Ya. Ninkan Maxamuud Darbad la yidhaha ma badaalaba.
Sax.
Daal, xagga daalka dhinac walba isagoo kasoo wareegayaad arkaysaa.
Sax.
Laakiin ninkii aan islahaa kubadda ugu wanaagsan ee kubad ugu wanaagsan wuxuu ahaa nin Rabiiro la yidhaha oo dhexda ka ciyaara oo Cabdisurumo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo qof kastoo la ciyaara. Ya, weliba nin kalena waa isla mid bay ahaayeen oo isna Duumaalo la yidhaha, Duumaalo isna wuxuu degan yahay Switzerland ayuu degan yahay.
Sax.
Labadaa nin kubaddoodu baaska ay kusinayaan dhex dhulka kama kacayso.
Saddexna ma odhanaynaa dheh, Axmedow.
Saddex baan odhanaynaa, haa.
Ninkii ciyaaryahankii comedianka ama funniest player aad ka garab ciyaarto, kubaddun dadka qaar badda hibay leeyihiin oo qaar baa iyagoo ciyaartoy oo fanka ku fiicnaan jiray oo heesi jiray, qaar baa aan halliba jirin oo kubaddaasun ciyaari jiray, qaar baa taarabuunadu jeclaayeenoo taarabuunka qancin jiray, qaarna comedian bay ahaayeenoo waqtiga safarada lagu jiray iyo garoomada lagu sii socdo dadka aad maaweliya ahaan ka qosliya. Ciyaartoyga kooxaha aad soo ciyaartay ugu faniysan kuma ahaa?
Wallahi nin la odhan jiray wuu joogaa imika reer Boorama ayuu joogaa, waxaa la yidhaha Cabdiqaadir baa la yidhaha. Cabdiqaadir Oraalka ayay reer Boorama u yaqaanaan Oraalka. Isaguna dheerayn jiray buu ahaa oo taanidii hore ahaa.
Ninkaas
Ayaa ninkaasaa wuxuu marka meelo loo baxo had iyo jeer nin qosol miidhalo wuxuu ahaa, maaragtay, dadka oo dhan isaga u daawadaan.
Okay, Axmedow, su-aasha kale guud waxa weeye trainingka waxaa jira ciyaartoy aan jeclayn oo inay ciyaaraan u jecel oo tababarka neceb. Kooxahaagii ciyaaryahanka tababarka ugu necbaa keebuu ahaa?
Wallahi tababarka aan had iyo jeer iman jiray labadeeda kooxood, kooxdii taani markay ahayd, ninka aan tababarka iman jiray Awliyo ahaa, Awliyo.
Sax.
Awliyo ma iman jirin markaa tababaro nimantii nagu jiray, mar buu nagu jiray Awliyo. Intayadii kala wada nimidna isagu ma iman jirin. Maalinta ciyaarta unbuu imanaya, maalintaa unbuu sii daynaya wixii haddana.
Isagoo boqor buu ahayo, alamito waxa uu ahay caqaartiisa iskuulaynta, dee uu iskuulayn jiray.
Haa, isagoo soo kulmeeyey.
Maxamuud baa wuxuu ii sheegay waktiga aad ciyaari jirteen, dabcan inaad ku jirtaan filaya, wuxuu yidhi salaada subax baan intaan kacay buu yidhi nin walba gurigiisaan ku maraysa ku garaaci jiray buu yidhi, kolba intii aan helo maan istaagi jiray, haddaan afar helo, haddaan 10 helo, haddaan waxaan helno ayaa ordi jirnay, buuraha orod ku tegi jirnay buu yidhi. Ka warran taas?
Way jirtay, way jirtay. Waxa weeyaan Maxamuud wuxuu ahaa, dee waaniga kuu sheegay, waxa weeyaan ninkaa Maxamuud waxa isku xidhka kooxda ee tababarkeeda wax walba ninka uu abaabulka kooxda ninka ahaa isagu ahaa. Maxamuud waxa weeyaan dee laacibun maaha, ciyaartoy un maahayne, abaabulka subax, salaada subax, markaa salaada nin walba salaada subax aan soo tukanno ayaa qaarna xaafaduhu kusoo mari jirnay. Waan horta waan meel baan ku ballami jirnay meeshaan, markaasaan iswada raaci jirnay, buuruhuna geyn jiray.
Sax.
Cabdisulomana waxaa jiray naadiga Cabdisulomana nin la yidhaha Girma, Cabdiqaadir Nuur Daahir baa la yidhaha, ayaa isna jiray oo xitaa kubaddu markay naga dalooshanto meel kubad barbarta kubaddu maaragta ayuu intuu bartaa ka saaro ayaa la ragcadin jiray, kubaddii sideedii baa loogu celin jiray, kubaddii oo aan sideediiba ayaa ayuu haddana ku ciyaari jiray. Ninka waxaa yaqaan isagoo ahaa xitaa garoomada yaryar markaan ku ciyaarina tababarka wuxuu samayn jiray birahan yaryar ee naqnaqane, biraha yaryar ee hadda shabaga lagu xidhay garoomada yaryar lagu ciyaaro maaragta. Ninka samayn jiray ninkaasuu ahaa Girma, Cabdiqaadir Nuur Daahir baa la yidhaha. Nin aad u cajiib weyn.
Girma waa
Girma waa Ethiopian oo xagga Ethiopian uu ku yar badnaa, uu tegtegi jiray. Marka waa Cabdiqaadir baa la yidhaha, waa wuxuu ahaa dhexdana uu ka ciyaari jiray difaaca, Cabdisulmaan uu ahaa.
Aad iyo aad.
Nin aad nin abaabulka ku fiican bu ahaa.
Ciyaaryahan tababarayaashii kusoo macalinka kuu soo noqday ee kusoo baray tababaraha aad oran karta waxa ugu badan baan ka bartay ama khibrad badan baan ka bartay kuma aha?
Wallahi tababarayaal badan way jireen, laakiin tababarihii ugu wanaagsanaa ee aan wax ka faa'iiday wuxuu ahaa Cumar Cali Jaamac buu ahaa, oo had iyo jeer igu odhan jiray war kubadda markaad anu had iyo jeer waan la geli jirin goolka, sidaan ula ordayn baan la geli jiray, war laag Dhaawac badan baa kusoo gaadhi ya.
Waa dhaaf.
Ninka had iyo jeer aan wax
Laad buu ku yidhi.
Ha, ninka odhan jiray war kubadda laag laag buu odhan jiray had iyo jeer, Cumar Cali Jaamac buu ahaa. Nin kaloo waxaa jiray isaguna Axmed Faarax Wabar, oo ninka Jabuutina geeyey, kooxaha Jabuutina geeyey ahaa baa isaguna jiray.
Wabar muuqama Sudan Wabar bay family.
Waa ilmaadeer weyn, ilmaadeer in adeerkii weeyaan. Axmed Faarax Wabar baa la yidhaha, waa family weyn.
Axmed, waxaan soo gaadhnay kooxdii riyadaan soo gaadhnay ama dream teamkii 11-kaaga ciyaaryahan. Labadaa kooxood ee dabcan aad ka soo ciyaartay ayaa deel rabaa inaad 11-kaa ciyaartay kasoo xulato, adoo ku bilaabay goolwalaha. Ku soco kooxada riyada bal.
Wallahi horta inkastoo dee laba kooxood ahaa, haddana way aad bay u adag tahay, laakiin waan isku dayay si kuwii ugu fiicnaa. Kooxdii goolhaya waxaan ka dhigaynaa Cabdi Shakuur baan ka dhigaynaa, oo naadigii Buntafiya u hayn jiray, goolihii ugu wanaagsanaa een anigu isleeyahay waa ninkaa buu ahaa.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur baa la Buntafiya, goolihii Buntafiya u ahaa.
Aye, number two.
Number two wuxuu ahaa Muxiidiin Warsame oo xagga Maraykanka joogay, Muxiidiin Warsame.
Number three.
Number three-ga wuxuu ahaa Maxamed Sheekh oo Tani, naadigii Tani.
Number four.
Fourku waxa weeyaan Cabdi Adeero.
Cabdi Adeero.
Ahaa.
Five.
Five waa Cabdi Fishta.
Cabdifishta.
Fishta, ahaa, Cabdi Fishta.
Lix.
Waa De way iska garab ciyaari jireen isaga iyo Cabdi Adeer iyo Cabdi Fishta, labada way iska garab ciyaari jireen, four iyo five way isbedeli jireen.
Six. Okay, lixda.
Lixdu waa Darbad.
Sideed.
Sideedda waa Mukhtaar Jago.
Mukhtaar Jago.
Ah, Mukhtaar Axmed.
10.
10-ka waxaan ka dhigi lahaa Yaasiin Xaashi.
Toddoba.
Toddoba waa Muxiidiin.
Ahaa kawar Muxidiin, Muxidiinka difaaca, mid difaaca Muxidiin la yidhahdo, Muxidiin baa ku jira.
May Kani waa Muxiidiin, Muxiidiin, waxay kala yihiin, kaasi waa Muxiidiin Warsame weeyaan, ka Maraykan, ninka Maraykan jooga weeyaan. Kani waa Muxiidiinkii weerarka ka ciyaari jireen.
Difaaca.
Ha, kani waa Muxiidiin Kildi wey, Kildi ba faraska cad baa la dhahaa, faraska cad.
Kildhigaasa ayaa la qaatay.
Ha.
Aye. 11 adiga.
11 may aniga rag iga fiican baa jiray.
Aye.
Anu iskuma darayo.
Waa kee?
11-ka waa Guuleed Ethiopia.
9.
9 waa Guuleed Barre.
Ninkaas balaayo haya.
Balaayo, haa.
Axmed, haddaan kubadda cagta ciyaarteen maxaad ciyaar lahayd?
Wallahi orodada ayaan ku fiicnaa, orodada ayaan sodhan lahaa.
Maaratonka geli lahayd.
Orodada marka orodada haddii aan heli lahayn jaanis fiican, orodada waa ka qayb geli lahayn. Ninkaa Mo Faarax waan isku hayn, ree Alla badiyo Wajaalaan isku hayn Mo Faarax.
Aye.
Anigaa ka dheerin jiray Mo Faarax wey hadduu xasuusto.
Fursad buu helay mooyaane.
Fursad buu helaa.
Kooxaha Yurubiyaanka, Axmed, kooxa taageertaa?
Yurubiyaanka waxaan taageeraa AC Milan baan taageeri jiray weligeyba.
Oo adiga saaxiibkaas Adiga saaxiibkaas koox baa haydeen Maxamuude.
Imika waa lala go'day xogaa. Maxamuud soo maha, AC Milan baan wada taageeri jirnay, ha.
Qaramadana?
Qaramada Brazil baan ahay.
Messi iyo Ronaldo keebad qaadan lahayd adigu?
Wallahi may Ronaldo qaadan lahaa, inkastoo anu Ronaldihii Brazil baan taageeri jiray, laakiin de uu ka baxay garoomada.
Axmedow.
Ninkii balaayadii.
Haddii maanta la idhaahdo u dalxiista dunida meel ka mid ah, magaalada u dalxiis tegi lahayd?
Waxaan u dalxiis tegi lahaa, marka laga reebo dhulka barakaysan, Sacuudiga, Maka, Madiina. Dalxiiska waxaan u dalxiis tegi lahaa magaaladii waan ku dhashay, Wajaale.
Meesha boorka weyn silbada.
Mise marka laga reebo ya.
Ka reebo, ka reebo home town ka reebo.
Home townka marka laga reebo, waxaan dalxiiska waxaan tegi lahaa dalkan aan iminka joognay ee Turkiga, magaalada Istanbul. Magaalada aad u qurux badan.
Saaxiibkaas isku doo qaatay Maxamuudna waxaan malaya Istanbul inuu yidhi.
Aad iyo aad isku dooq baan had iyo jeer.
Axmedow, magaalooyinkii wadankii markaad ciyaaraha tegi ciyaari jirteen, gobolkaad jaacado kusoo ciyaartay, garoonkaad jaacada safar u tagta ku ciyaarto?
Wallahi garoonkan ugu jeclaa wuxuu ahaa garoonkan, maadaama aan rag dheereeya nahay, orodka dheereeya, garoonkan weyn ee stadiumka Hargeysa ayaan aad uga heli jiray.
Ayaan ahaa. Kan kale wuu naga soo dhamaan jiray, kan Boorama waxoogaa waa nagu yaraa.
Wuu ku yaraa, sax.
Aniga Mucidiinba wuu nagu yaraa.
Iminka laakiin Iminka laakiin waa tan imika la hagaajiyo, waa la cabir baa imika loo sameeya filaya, soo maaha?
Cabir baa loo sameeyey, laakiin weli waxaad moodaa inuu cabirkiisu inuunu ahayn, ma dhamaystirna, wuu yaryahay, wuu gaaban yahay. Maalin anigu iminka haddaan ka mide koox baan abaabulay waaweynkiya, seere eeda ayaan ka qayb gallay. Annagoo waaweynkiya sidaa u buurbuuray. Labadii ciyaaroodba waxaa lagaga badiyey ee u horreeyeyba 5-4 baa dirqi baa lagaga badiyey, 5-4 iyo 5-4 bay ku dhamaatay. Bal ka war.
Iyana waxay u baahnayd inuun waxaad leedahay annagoo caynkaas.
Waxoogaa waxaan u baahnay inuu haa.
Marka garoonka, Axmed, garoonka marka iyadoo la dhisay oo wixii loo sameeyey, haddana cabirkii waxbaa qaldan miya? In waxay helda cabireen.
Cabirka waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waayo anigu kuwa Jabuuti baan kusoo ciyaaray. Cabirkii waxbaa ka qaldan, cabirka waxbaa ka qaldan. Ha lagu noqdo Boorama garoonkeeda oo kale waxbaa ka qaldan.
De waxay ahayd haddii kharash la geliyey oo dhismay iyo wax iyo hawl la gelinay, waxay ahayd in cabirka horeeye, laakiin
In marka hore la eegay.
In already mar waa
Waxbaa ka qaldan, ha.
Ma waqti fursad loo helo.
Inuu yaryahay dareemaysa.
Si fiican loo cabir. Axmedow, sheekhna waad ileeg tahay, markii la yaraa filimada Hindiga saas ku haydeen?
Waniba filimada Hindiga iyo waxaa anagu maana daawan jirin. Waxoogaa adeerkay baa aad u necbaa waxyaalaha caynkaas, haddii lanagu sheego waa halis, Daahir boodhay haddii waa halis bay ahayd. Marka anigu waxaan u dhexaynay nama kubadda aan mar Kubadda ciyaarayno, subaxiina waxaan tegi jirnay beer bustaana ayaan ku leenahay oo beer ka caana magaalada Boor, beerta Boodhe la yidhaha.
Waqtiga.
Adeerkay baa leh. Halkaasaan tegi jirnay oo aan mataqaanaay booyadaha magaalada ayaan soo dhaamin jiray, aniga ceelkaan istaari jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, galabtiina kubadda baan ciyaari jiray.
Ka war xagga fanka iyada.
Fanka waxaan mataqaanaa heesahan jacaylka iyo waxaas anigu ma aad uma dhegeysto, laakiin kuwa wadaniga Hibo Maxamed iyo Maxamed Saleebaan iyo baan dhegeysan jiray.
Maxamed Salaam Tubaci, alaabtii hore.
Allahu naxariis yaa wadaniga, inkastoo aabahayba uu ahaa gabayaa uu ahaa oo gabayaa khatara uu ahaa, laakiin gabayadii Maxamed baa haya, anigu waxba kama hayo.
Maxamed wax badan buu hayaa. Adiga waxba kuma xojeynayo. Dadka waxaan idhahdaa bal maqashii, bal heesaha jecel, hees kamidana maqashii baan dhahay. Axmed, adigu waa ku dhaafinaya.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, ha.
Axmed, waqtigaaga inta badan maxaad ku qaadataa?
Inta u badan markaan waddankii joogay, subaxii oo kale dhalinyarada ayaan mataqaanaa ayaan la sheekaysan jiray, sportigaan ka warwareysan jirnay. Inta badanna waxaan anigu inta waqtigeyga inta u badan reerkaygaan la qaataa, carruurtayda. Galabtii oo kale markaan casarka tukano, gaariga yar baa kaxaysan jirnay, dila ayaanu caanaha u doonan jirnay ama mataqaana buurahaasaan maalmaalin u qada tegi jirnay. Carruurtayda, inankayga Ibraahim iyo inantayda Raasaan ayaan had iyo jeer waqtiga u badan gelin jiray.
Aad iyo aad, family man baad, maasha Allah.
Ha.
Axmed, cuntada jeceshahay, favorite foodkaaga waa maxay?
Walaal, cuntadaan jecelahay waxa weeyaan baastada iyo hilibka, hilib baastada lagu cunayo ayaan jecelahay.
Hilib iyo waslada saaran, baasti hilib saaran.
Oo hilib Baasta iyo wasladii isa saaran.
Favorite colorkaaga, midabkaaga, dookhaaga midabka?
Dooqa maxay baa tiri, walaal?
Midabka, dooqa midabka.
Midabka caddaankaan jecelahay, caddaanka.
Axmedow, maxaa ku cabsi geliyaa?
Buuraha dhaadheer, buuraha dhaadheer, meel buura haddaan koro hoosta maba soo eegi karo buuraha.
Buura, laakiin de buura soma laha.
Way leedahay, weligay ninka koray mehi buurtaas sawee la sheego sheedaa un baan ka arkaa.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa hees tidhaahda: sida ubixii Boorame, ubax wada casaadiye, dhaameel ku yaala, dhaayihii ku arkaa waana dhaxal u yeeshee, u yeeshee, u yeeshee, waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axadii meel ma dhigana.
Wallahi maasha Allah.
Sida ubixii Boorame, ubaxaas waxuu ku yaala uu sheegaya abwaanku?
Ubaxaasi waxa uu ku yaalay, sidaan aan waraystay abwaankaas, sidaan aan ii sheegay, waa ubaxan seeraha markuu webi ku da'o biyuhu, ubax yar yar baa soo bixi jiray. Waagii hore seeruhu jiqda ahaa. Annagu xitaa ma markaanu dhigan jirnay iskoolkan Xaawataaka la yidhaha, Xaawataakada hoose ayaa jirta. Xaawataakada hoose wixii ka dambeeya way dhalinyaradu way ka cabsoon jireen.
Axmed, waxaan soo gaadhnay tala bixinta baan soo gaadhnay.
Si wanaagsan.
Waa laba jeer baad tala bixinaysaa. Waa talo waxaad siinaysaa dhalinyaradii maanta garoomada ku jirtay guud ahaan dalka oo dhan.
Iyo taladaad wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wixii aad usoo jeedinayso, taladaada iyo waayo aragnimadaada. Kee jeceshada ku horeyso?
Talada dhalinyarada ayaan ku horreyn horta.
Ka horee.
Talada dhalinyarada waxaan siin lahaa dhalinyarada meel kastoo joogta Somaliland. Dhalinyaradeedu maanta, maasha Allah, waxa weeyaan boqolkiiba anigu waxaan siiyay 70% malaa waa dhalinyaro, inama iyo gabdhaba. Marka dhalinyarada inamada weliba waxaan leeyahay, horta waxa balwad la yidhaha ka fogaada. Talada ugu wanaagsan ee aan siinaya waa taa. Anigu intii aan kusoo jiray ciyaaraha iyo ilaa imika weligay xabad sigaara nin saa u qabtay mihi. Balwadna weligay jaadkaa waan maqlaa, inu qaraadhihi dadku baan ka maqlaa. Taan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan dhalinyarada weliba isboortiga ah inay ka fogaadaan waxyaalahaas balwadaha ah, ayna maqlaan macallimiintooda. Inkastoo imika ciyaarihii gobolladu ay imika bilaabmayaan haddii ilahay bisha 10aad dhamaadkeeda, ay maqlaan tababaraha, ay u hoggaansamaan siidhi wadaha, si aynan dad weliba live baa loo soo gelin doonaa sidii sanadkii 2016 ka imikaan kasii fiican nahay weliba. Ya in ay aad in dadku kalena arag inaan haysano oo maaragtay in ciyaar wanaagsan lasoo bandhigo ayaan kula telin lahaa dhalinyarada dhammaan Somaliland oo dhan.
Sax, wasaaraddana?
Wasaaradda ciyaarahana waxaan iyadana aan fari lahaa in yar oo tala ah. Waxaan odhan lahaa ciyaaraha gobollada un yaan la sugin oo in dhowrkii sanaba mar la qabte. Waxaan kula telin lahaa inay iyaguna sameeyaan kooxa magaalada, magaalo kasta inta kooxaheeda league loo qabto. Wayn daawanay European League, waan daawanay maxay ahaydeen Premier League. Waan dadkan waxa mataqaanaa wax saasoo kharash saa u badan yaan laga cabsoonin, kuma baxayo. Labada kooxood ee u sarreeya magaalo kasta sanadkii markaa marna mar ay wadanka magaalada ku ciyaarayaan, mar ay magaalada kale ku ciyaarayaan, labadaa jeer ha laga kala dhigo. Hays wada arkaan Somaliland oo dhan ka Boorama ku labada kooxood ee Boorama ka soo baxaa Laascaanood ha la soo ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Taasaan yaan la sugin baan leeyahay. Ciyaartooy fiicanna waan haysanaa. Midda kale, inagu waxaynu hodan ku nahay orodada. Orodada waxa wada Mo Faarax miidhan oo waddankeena dhaqaalo badan soo gelin lahaa ayaan haysanaa oo inaan mataqaanaa adduunyada ka iibinayn. Dhalinyarada marka wasiirka isboortiga waxaan leeyahay ha dardar cusub ha la geliyo. Dhalinyaro badan baan haysanaa. Waxaan haysanaa maanta Somaliland waxa dadkaan haysanaa waa dhalinyaro u badan. Dhalinyaradiina kumaynaan faa'idin. Waa inaynu dardar cusub gelino oo aynu orodadaas adduunyadayna ka iibino. Ciyaartoy haddii ciyaaraha saa loo wado xitaa ciyaartoy badan baa soo baxayo. Wallahi haddaad aragto ciyaartoyga say u ciyaarayaan iyo maasha Allah sida ay maaragtay kubadda ay ciyaarayaan ku jirto, waan Somaliland oo dhan waan maray. Waad yaabaysaa, ciyaartoy waxaa la helayaa tayo leh oo wanaagsan baa la helayaa. Hana loo mataqaanaa waxaanan kaloo wasaaradaha kooxaha ha loo qaybiyo si wasaaradda inankii mataqaanaa marka uu waxoogaa yaro dhaqaala ah si uu uga helo meeshii niyad buu helayaa. Marka wasaaradaha loo qaybiyaan odhan lahaa.
Adi Axmedow, waad mahadsan tahay, waa talo wanaagsan. Waxaa ugu muhiimsanna in wasaaraddu aanay ciyaaraha gobollada keliya ciyaaraha ka dhigane ay samayso horyaallo gobollada, horyaalada kooxa ku guulaystana ay fursad u helaan kasoo ciyaaraan gobollada kale. Sportku isdhexgal buu ahaaye, isdhexgalkii fiicnaa halkaas laga sameeyo. Talada dhalinyarada Axmed Siine waxa weeye balwadda horta totally inuu ka fogaadaan dhalinyaradu, gaar ahaan qofka ciyaaryahanka balwadda inuu aada uga dheeraada aada u muhiima. Axmedow saaxiib, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qiimaha leh ee aad naga soo ajiibtay anigiyo True Cable Sportba iyo barnaamijka Reeb.
Maasha Allah.
Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalnay in ciyaartoydii hore ee kubadda cagta taariikhda fiican ku lahaa. Hadda aniga anaa wax ku wareysanaya, haddana sheekadaada iyo taariikhdaada aad baan ugu faraxsanaa inaan dhegeysto. Mararka qaar niyadda waxaan iska lahaa nin waxaa fiicnaa adigu aan wareysana meel kale laga wareysto aad dhegeysan lahayd. Waan ku faraxsanahay ciyaartoydii iyo taageerayaashii badnaa ee gobolka Awdal iyo magaaladii Booramana wareysigaaga marka daawadaan aad bay ugu farxi doonaan. Waxaan ugu talagalnay waxa weeye inaan soo nooleyno sportiga, dhalinyarada maanta ciyaaraysaana ay ogaadaan meeshii idinka soo horreeyey legendskii ama raggii kubadda cagta idinka soo horreeyey taariikhdooda wax ka bartaan, si iyagana ay u jeclaystaan dabcan kubadda quruxdeeda iyo sharafteeda ay u jeclaystaan. Mar labaad Axmed, aniga True Cable Sport isku duuban aad baynu kaaga mahad celina waqtigaaga qiimaha leh.
Walaal, aad ayaad umahadsan tahay True Cable, aad baan idinka mahad celinaya wallahi, khaasatan adiga Maxamed, sida aad usoo nooleysay. Dadku inamo badan oo waxaa jira carooyin inamadan dambe oo dhani ma garanayaan dadkan imika. Aniga qaar baan garanaynba.
Markaasi ay mataqaanaa aad u bartaan lejiyadooda ka horreeyey, walaalahoodii ka horreeyey ay u bartaan. Aad baan idinka mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin. True Cable aad baan idinka mahadcelinayaa, khaasatan Maxamed.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Dhaxalreeb oo isbuuciiba laba jeer ka imaada TV-ga True Cable Sport ee caalamiga. TV-gaasaa TV-ga soo nooleeyay rajada iyo mustaqbalkii dhalinyarada ciyaaraha. Tan iyo aragtida may barnaamijkan barnaamij lama intan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.